Gudkii ablaad gudaajeeya madiigeysagaysa. Samay gulin halaawtay gordayntii go'aasan.
May gulin halaawtay gordayntii go'aasan.
Igirina shaa Mukhtaar gaana madiika garguurdaasi. Samay gudshin galaasen goob gaduuda kalasena.
May gudshin galaasen goob gaduuda kalasena.
Igirina shaa Mukhtaar gaana madiika garguurdaasi. Samay gudshin galaasen goob gaduuda kalasena.
May gudshin galaasen goob gaduuda kalasena.
Gudkii hobaaleed gudaageeya godaneen masiin gargaara. Samay gulolin banaara Ilaahay guul masiinsiyayo.
May gulolin banaara Ilaahay guul masiinsiyayo.
Gudkii hobaaleed gudaageeya godaneen masiin gargaara. Samay gulolin banaara Ilaahay guul masiinsiyayo.
May gulolin banaara Ilaahay guul masiinsiyayo.
Hani nabade masheegiya nasab joodhugu ilaanay rome. Imay naxariis Ilaahay ku dheertaa neefsa joobanara.
Imay naxariis Ilaahay ku dheertaa neefsa joobanara.
Hani nabade masheegiya nasab joodhugu ilaanay rome. Imay naxariis Ilaahay ku dheeri neefsa joobanara.
Imay naxariis Ilaahay ku dheeri neefsa joobanara.
Intii naftiyo gubaana muslimiinta naafayangay. Imay naxariis male nibdhawaa neeftaal kuturo.
Imay naxariis male nibdhawaa neeftaal.
Hani naftiyo gubaayanga muslimiinta naafayangay. Imay naxariis male nibdhawaa neeftaal kuturo.
Imay naxariis male nibdhawaa neeftaal kuturo.
Naftun adduunya nabenga nabageen banool wangay. Imay naxariis male.
Codka toos ma idiin soo gaaraya? Codka toos ma idiin soo gaaraya? Warkaay baktiga caloolado gadiye. Urkaay baktiga caloolado gadiye. Urkaay Baktigawa caloolado gadiye.
Taas makiin nagadaas aawow.
Ihidun ihidii afka nhayna adiik warmaas ee dhul i haagana ibadjoba araada i haagan.
Aaraaraya tasheen baad horta boorsadayda
Fiiriya gabadhaasi u hanjabays, fiiriya.
Weerey.
Allahu akbar. Boorsada markuu kula dhagay waxay leedahay, ma kugu qayliyaa? RRA ma u yeeraa? Hadda ma u yeeraa? Markaasuu leeyahay, hoo boorsadaada qaada, iga tag. Horta caawa maxaa idin wadaa? Wax la yaab lahaa idin wadaa, idinka dhan aa la yaabaysiin. Maxay yihiin? Ma idin sheegaa? Xaniifay maday awje lan halgamaya. Reewintii halawtay laalushamoa baradeene labisoy walaalo Muqdisha kijeeye. Waxaa idin sheegaa, markaa yaraay aabahay Cali Margus wuxuu deganaa Liidada. I used to go there. Jimco kastaa lii geen jiray. And then inta badan aaba hadduuna safar ku maqneen, walaalahay Farxiyo iyo Cabdinaasir ayaa la baashaali jiray marka aaba u maqan. Laakiin markuu aaba joogo, inta badan isagaan waqti la qaadan jiray. Waxaa xasuustaa album weyn oo sawiraha oo aaba qolka jiifka ugu oli jiray oo sometimes uu tusin jiray. Albumkaas waxaa ka buuxi jira masawiro oo RRA iyo SDM iyo nimanka oo halgamayaasha gabdhihii iyo wax dhan. And then I used to ask him, "Aabo, he qofkan yaa waay?" Marka oo sawirka Baaba Xaabsada lasoo gaaro. And then wuxuu dhihi jiray, "Aabo, kan adeerka Xaabsada waay." Markaas waxaa dhihi jiray, "Aabo, he qoryaaley ma ahaan jirteen? Aabo, qoryaaley ma ahaan jirteen?" Inta waxaa dhihi jiray, "Maya, anaga halgamayaal ahaan jirna," dhihi jiray. Sorry, I'm very sorry. Emotional. Iga raali noqda. And then qofka ugu badan oo aabbo uu ka sheekeyn jiro wuxuu adeer Xaabsade, adeer Qalile iyo xataa maahan. Wuxuu jeclaa inuu ka sheekey adeerkay Xaabsade. Masawir marka waxaa jira wax yar weynaay oo adeer Xaabsad ahay. And then masawirka weyn adeer Xaabsada gacanta wuxuu ku haysta qori weyn. And then dhinaca baabuurka laga wadaayo fadhiyay. Weligay milo masawirkaas qalbiga igaga yaalaa, dhinaca baabuurka Cabdibilaha laga wado oo Abaaba Xaabsada fadhiya, shaati cad oo gacmo gaaba Baaba Xaabsada masawirkaas ugu jiray. Weligaa leeyahay miilo sawirkaas qalbiga igaga yaala, mooga sababta. Hadan aaba wuxuu igu dhihi jiray, "Sawirkan SDM to aabo." Ani ma aqaanin waxay SDM tahay, waxay RRA tahay, I don't get it. Markaas waxaan dhihi jiray, "Aabo, adeer Xaabsad in arkaa rabaa." Markaas dhihi jiray, "Lagu keenaa Baydhabo, kaneecay leedahay Baydhabo, biyaheeda qaraar waaye, hal maraa lagu geeyo noloshaada, laakiin waa aadi doontaa." Markaas waxaa dhihi jiray, "Aabo, heesahana dhegeysanaysan maxaa?" Wuxuu dhihi jiray, "Aabo, heesaan heesiya halganka SDM iyo RRA." Laakiin waxaa nasiib darre mataqaanin oo maanta caawsaan dhan iyo ciilaa Adeerkay Xaabsada, Ilaahay u naxariisto, weligiis tuuganimo laguma xamanin. Nin wuxuu ahaa halgamaa ah, ninkaasoo 50 wiil wata Maxamed Siyaad Barre ka hortagayo ah because of Raxaween darteed. Adeerkay Xaabsad gabadhiisii Xaniifo caawa waxaa maqaayado u furay Farmaajo ee daba horteysa. Xaniifo, you are very wrong. Actually, you are very, very wrong. Aabbaha taangiya lagu ceersan jiray, habeenkii bartaa lala gubaaya, aabbaha la raadinaya. Waxay raadinaya Maxamed Siyaad Barre ahaa. Farmaajo makuu sheegay? Makuu sheegay soo ah? Laakiin adiga maanta waxaa ku qanacday maqaayad lagu furay. Aad iyo aad waxaa uga xumaay adeerkay Xaabsad inuu Xaniifo dhalay. Aad iyo aad uga xumaay. Everyone else oo kamid ah reer Madey Ibrahim Xaabsade waxba uma arko, laakiin Xaniifa ilmaha waxaa la yiri qaar waxaa jira jini kuu soo dhigay oo adiga umaleysid inaad dhashay. I'm very sorry. Abaaba Xaabsada, ana ma idin qiyaamin, Ilaahayna wuu la ogyahay, lacagna ma qaadan. One dayna niyadeeda kama maysa soo gelin inaan Raxaween gato. I'm very sorry for that. I still remember qaabka aabba u sheekeyn jira adeer Xaabsada. Ka xumahay, aad iyo aad uga xumaa wax kasta, aad iyo aad uga xumaa. Hal maal xataa damiirkayga ani waa isiin waaye inaan Farmaajo iyo wax lamida aan dabagalo. Sababta mataqaanin? Mar walba niyadeeda waxaa kusoo dhicdhici jira Abaaba Cali, isagoo nool isagoo dhintayba niyadeeda ku taagnaa jiray. Mar walba waxaa ku fikri jiray, ma kula tahay lacagta lagu siinaya ani inaan u baahnayn? Yes, I need it, but I don't take it. Like, ma qoodanayo. Mar walba oo qof intii la iisoo diro, hadal la igeliyo dhinaca Farmaajo ah, waxaa soo xasuusan jira alshay aabahay Cali Marguus weligiis lacag ma qaadanin, ninkii ciidda cunay oo ahaa SDM markuu ahay, markuu RRA ahay. Then waxaa u sheegaa nafteyda hal wax: how there Cali Marguus oo dhintay gabadhiisii aan Raxaween gadanaysa lagu dhahaya? How there? Laakiin Xaniif, adi waxaa ilowday who is your father. I'm very sorry for that. Of course miya halgamaa sida aabbahay oo kale, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaa aniga magaca Raxweyn iyo dhiigga Raxweyn midna gorgortan aanan gelinin, mana sameynayo. Adduunka taa ku noolahay, hadduu cimrigayga 100 sano noqdo, qofka mayga ku hadla dhiiggiisa gorgortan ma gelinayo. Taas anaa ballan idinkaga qaadaa. Haddaba maxay tahay waxa caawa caloosheeda hurinaa? Intii hore dhan maanta kaftan kaftan iyo baashaala iga ahayd, laakiin hadda markaa baska gurigayga usoo raacay waxaa la hadlay dad muhiim ah. Waxaa weydiiyey, war filinkan muxuu yahay? Haddaa aniga jilaa iyo haddii kale waxaa arki doontiin marka dalka holac ka kaco. Filinkan socdaa idinka dabageena Raxweyne. Hal sano adeertoolna waa aragteen isoo hadlaya. One whole year ciidankeena shilin lama siinin si ay u kala tagaan Raxweyne ciidankooda, siiba Marafle, maadaama Digil gacanta uu ku jiro. Noqda waxyar naqasa ay haya. Ciidankeena sababta mishaarka looga goynayo, sababta waxaan dhan loo sameynayo, waxaan dhan waxayd in dagaalna laga abaabulo, waana lagu guuleystay. Haddaa idin sheega, dagaal in laga abaabulo waa lagu guuleystay. Haddaa sugaysay wax qabad inuu Lafta Gare la yimaado oo isdhehaysa sanadkan sanadka ku xigo, that will never happen. Dagaalka lagu abaabulaya mataqaanaa? Dhinaca Shabaabaa lagaaga soo hubeynaa, waa dhinaca Baayi Bakool Shabaabaa lagaaga soo hubeynaa ilaa uu Shabaabku baabi'iyo.
Dhinaca Shabeellada dagaal qabiileeda kac in la dhaha la rabaa. Habar Gidira lagaaga soo hubeynaa. Ma dhici doontaa? Way dhici doontaa. Maxaa dhacay dheh? Shalay tole SDM a ahayd, faqashaa la dagaalamahay, waxaa dhahday waa baxday, dadkaagaa dadaalay, waa la dagaalama, waa la dagaalama, waa la dagaalamay. And then dhabarjibintii iyo dagaalkii ka xumaa waxaa kugu sameeyey Ceydiid oo jabhad isla aheedeen. RRA markay dagaalamaysay ala weydiiyey dadka RRA ahaa. Waxaa la sameeyey RRA oo dhinacan dagaal kaga jirto oo dhinac Muqdisho kusoo jeedo, dhinaca Gada haddana laga soo galay. Weligaa Dhulbahantaa Gada lagu qabto lagu dila ma maqashay? Anaa hadda kuu sheegaya. Waa sababta keentay Shaati Guduud inuu dhinaca Muqdisho dagaalka u aado, Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madooben ay dhinaca Gada ku noqdaan oo dhinacaas dagaalka galaan, labada dhinaca laga soo galo. Okay, markaas hawdkaaga nadiifuu ku ahaa, laakiin maanta 10 sano ah Shabaab hawdka lagugu diyaarinay. Mahad Salaad Shabaabka uu ku leeyahay adiga waa isagaa ah, Farmaajaa la ah. Soo xafantama ada Shabaab ma tiid, miskiinaa tahay, laakiin ma ogid waxa kugu socdo. I don't know how to tell. Hal sanaan qeylinaynaa. Waxaa idin dhaan hadaa wax kala weysiin duurka idinkaa leh, dhagxaan la galaa, malaayiin dadaatiin, isbadbaadiye, isbadbaadiye. I can't do nothing. Ana waxa ma idiin samayn karo. Haddaa umaleysiin inaa sida Cali markuu siciidda idin cunaa dhashii ka fuulayo, I can't do that. Runta idin sheegaan, I will never do that. I don't have that power. Wallahi ma awoodo. Mahad Salaad hadalkiisa digniin waaye. Mahad Salaad hadalkiisa digniin waaye. Tool ooyintiisii qayladiisa waa maqlayseen. Wuxuu dhaawacma maaha, yaa isku haleynayseen. Haduuna Tool waxba helin, Lafta Garan wuxuu kursi uu gadu kor taagaya. Xaniifa maqaayad loo furayo yaa sugaysaa? Arono qofkaa sugaysa. Aniga wax ma hayo haddaad ii sheegaya bas. Marka labada dhinac ladinka soo galo, ladinka laayo, waxaan wadaa masuuradiina inaan qaada jidadka lays istaago. That's what I compromise. Haddaa umalaysin ani inaan haliyaya sida abahayo kale, I'm not. Haddaa kuu sheegaa, Raxwe waa gacan gashay Bakool. Just fiiri, Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo 50 wiil oo hubeysana lagu geliyey, afkaa u xiran, waa kaa cabsanaysaa. Baydhabo ku sugay iyo Buurhakaba. I'm very sorry wallahi, but I can't do nothing. Wax aana qaban kara ma jirto. Hadda kuu sheegaa, col walaalkaa la jirana waxba kama qaadid. Mishimada noocaasoo kale ana dadka idin mishimeyn, wallahi dadkiina waa cid banaanka ka timid, ma raaxa weyn le waaye. Haddaa shalay tolo Mukhtaar wax cabsanaysa, may Mukhtaar shaksi ahaa, maanta magaca rax Mukhtaar shaksi ahaa, idinkoo dhanaa godka ku jiro. Caawa waxaa sugaysa inaan wax ku tufo. Aniga xatee baashaal iyo wax ku tufo waa usoo socda, laakiin I can't do that. I'm sorry. Mishinkan Muqdisho lagu maleegaya, mishinkan Villa Muqdisho lagu reeba. Hadda ma ogaanaysid waxaa aniga gubaya, laakiin waxaa ogaan doontaa marka boqolaal meeta oo meel walba yaal aragtid. Xataa waxaa la isku daya dadka Muqdisho jooga oo beerahooda laga soo bixiyey in la laayo. Haddaa umaleysid Farmaajo inuu keligiis yahay, mala aha. Farmaajo keligiis maaha. Nimanka kugu haysta Shabeellada Hoose ee Habar Gidir ayagana mishinka geeskooda ka walaaqanayo diyaaray u yihiin. I'm very sorry for you. Nin reer Mudugaa wuxuu dagaal yiri guri tacsi ka jirto. Wax yar iga raali noqda. I'm coming back. Varför slår du din syster?
Sorry. Marka walaalayaal, aaw tacsiya iiga soo aruursan tahay. I can't do nothing. Missionkan wuu hirgalay. Waxay dhahaan madowga caqliga badan, waxay dhahaan dadka caddaanka ah waxay noo fikireen 400 oo sano waxay nagu sameyn lahayn maanta. Lafta Gareena kaa oysiiye, waa runtaa, waayo Lafta Gareen adigu kuu shaqeynaya, laakiin Lafta Gareen maa wax iga oysiiye aniga. Xaniifa Xaabsada waay. Xaniifa Xaabsada mataqaaniin? Qofka iga oysiiye Xaniifa Xaabsada waay, gabadha aan laga celinin albaabka Farmaajo saqda dhexe habeennimo. Mission kasta oo fashilmo, Farmaajo dib uu dhigaa. I wish missionkan inuu dib u dhaco. Laakiin haddaa umaleysiin Mahad Salaad keligiis, he is not alone. Taasaa kuu sheegaya. Midna inaa inta ka sheegaa rabaa. Wiilashan ciidanka ah ee ku xareysan Baledoogle waa la idin leynayaa. Qaabkee la idin leynaya mataqaanin idinkana? Ninka majeertaanka generaalka la idin dhiibay, kaasaa idin baabi'inaya. Meel walba ragaa la idinkugu diyaariyay. Mahad Salaad ilma adeeradiis afka u duuban yahaa jooga, meel walbay kula joogaan. Aamin ani kan isbaarada leh, kan afka u duuban yahay, kan ku haya qalinka, all of them, they are one, one power waay. Laakiin ani hal mid aa ku faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Hal sano dhan inaan soo taagno. Qabyaalad maba jiraysaba, taada kaliyaa jiraysa, qabiil kale ma jiraayo. Anaad ku sheegay, aniteedu way dhammaanaysaa. Qabyaalad ma rabno, waa runta. Mareexaan baa jiraya, Habar Gidir baa jiraysa, laakiin Raxweyn ma jirayso. Way u dhamaatay, I know that. So ada qabyaaladaas maa waxaad diidaysid? Way u dhamaatay, way u dhamaatay taas. Anaa hadda kule u dhamaatay taas, way baaba'day. Qowmiyaddan Ilaahay abuuray way u dhamaatay, way baaba'day. Maxay tahay ciidanka habeen walba Shabeelle lagu soo gurayo? Ma is weydiis maxay tahay ciidamada lagu soo gurayo habeen walba Baydhabo? Waa raggii qaban lahay markii shacabkaaga adiga la baabi'iyo. Mataqaanaa ninkii Shabaabka haysto gobolka Bay? Mataqaanid? Waa nin Mareexaana. Haddaa kuu sheega, ninka diidan Baydhabo iyo Buurhakaba dhexdooda in la isugu soo dhaafo waa nin Mareexaana. Si toosan Farmaajo iyo wuxuu uga amar qaadanaya ninka la dhaho Zakariya Ismaaciil Xirsi. Muxuu Lafta Gareen wax uga sheegay Habargidir? Iyo hadda Habargidir ixsaan may ku haysaa? Ma ku hayso. Dhulkaagana way kugu leysaa, keedana way kugu leysaa. Laakiin sababta hadda Lafta Gareen uu Gaalkacyo wax uga sheegay ma fahmi kartaa adiga? Waa mission, mission waaye. Lafta Gareena hadlay oo Farmaajo eygiisa ah, Mahad Salaad oo Farmaajo eygiisa ah ayaa haddana kasoo daba hadlay. Fikra adiga, gameka soo iskugu soo noqonayo. Kadib waxaa hadlay Caliyaro Cali oo Farmaajo eygiisa ah. Waxaa kasoo daba hadashay Xaniifahay Madey Ibrahim Xaabsade. Waa maqaayad Farmaajo ku furan. All of them, they are making mission for you, nothing more. Hadda kuu sheega, waxaa dhan waa iska mission. Laakiin hadda ma ogaanaysid adiga. Waxaad ogaanaysaa markii sidaadii rasaasta korkaaga isqabsato. Waxaa ogaan doontaa sidii aa u ogaatay markii taangiga Maxamed Siyaad Barre kula soo kor istaaga. Waxaa ogaan doontaa mar sidaad u ogaatay markii uu Caydiid taangiga kula soo dul istaagay. Laakiin hadda shalay miyaa? Ma ahan. No, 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 no. Maanta waa ka liidataa. Raggii ku halgami jira badankood dhulkay ka hoos mareen, kuma hayaan. Aabahee ugu dambeeya Baydhabo bartankeeda lagu dilay. Ma ku fikirta Cali Marguus oo 80 jira sababta Baydhabo maanta loogu dhex dilayo? Ma ku fikirta? Maskaxda lagaala dagaalamayo, adaa maskaxda lagaala dagaalamayo. I'm very sorry what's going on. Laakiin dad xog ogaal ah ayaa hadalkaa caawa iisoo dhiibay. Mahad Salaad iyo Farmaajo keligood ma aha.
Caddeynta koowaad ku siinaya waxay tahay Tool, guddoomiyaha gobolka Bakool, shirkii xalay Tool muxuu ka yiri? Gadaal usoo dhegeyso. Wuxuu yiri dowladda anaga cagtayna saartay, ma helna mushaar, ma helna rasaas. Ciidanka Bakool mushaarna ma helo, rasaasna ma helo. Maxamed Mursal wuu tagaa, wuu isku soo sawiraa, wuu soo noqdaa. Sababtoo Maxamed Mursal laftirkiisa ayaa wuxuu sheegtay geri koombado la dhaho oo Daaroode. Do you know that? Ma ogid soma? Anaa hadda kuu sheegaya. So Xaniifana waxay sheegatay, iyadaa la arki doonaa, kuley banaanka kasoo baxaysaa. So sababta ciidankaaga waxba loo siinaynin, Shabaabka uu sii xoogeysanayo, adigana Shabaab lagugu caynayo. Mahad Salaad oo naag Mareexaan intii lagu daray la maslaxeeyey oo qanjo waaweyn ood u malaysid 90 nacladood inay korkiisa kusoo dhaceen, sababta uu soo Farmaajo hoos fadhiyo, Lafta Gareen ugu jawaabayo, Lafta Gareenoo ina Farmaajo ah, ma ka fakartay? Ilaa dasmaad weydiin xerada Baladoogle ee 500 ee wiil ka badan ee Raaxaweynta ay ku xareysan tahay, sababta marna nin Majaarteena loo keenayo, marna nin Dhulbahantaa loo keenayo, ma ka fakartay? Ma oged. Waad ogaan doontaa, laakiin markay rasaasta korkaaga ka dhacdaa ogaanaysaa. Ma isdifaaci kartaa? Isma difaaci kartid. Wadnaha lagala baxay, fulayaa lagaa dhigay, si fiicana lagu dhirbaxiyey. Waxaa qalbigaada laga tirtiray RRA iyo SDM, qalbigaaga waa laga tirtiray. Waxaa lagugu shubay cajal ah Oromaa tahay, waxaa lagugu shubay cajal ah Al-Shabaabaa tahay. Al-Shabaab yaa waay? Odagaan layfafka soo gala yuu yahay? Ma isweydiisay? Ninka ugu horreeyay oo Alqaacida la heshiiya, ninka ugu horreeyay oo Usaama Bin Laadan saxiix lasoo qaatay yuu ahaa? Xasan Daahir Aweysuu ahaa. Nin cayro ina adeerkiisa maantana wuxuu ku leeyahay Shabaab qabiil bay yeelanaysaa, Raaxaweyn bay noqonaysaa. So marka waxaa la rabaa hadda in lagu dhaho dagaal ayaa wuxuu ka kacay hadaladii ay isdhaafsadeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhahda, maaragtay, Mahad Salaad, labada ey ee Farmaajo uu ribaayadeeyo oo saas xargaha uu ugu haayo. Labadaas ey wah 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 wahdoodii ayaa waxaa lagaa rabaa adiga intii dagaal lagaaga sameeyo ragga ciidanka ee lagu aruuriyey ee ka buuxa Baladoogle in dhashiika lala dhaco, qabaa'ilaa isdilay, Shabaab baa soo weeraray, you name it. Ani waxaa idin leeyahay, ragow, nimankaas Baladoogle ku jiro ka carara. Roos weyna tiriyaa dhihi doontiin. Haddaba hubkiina la carara, ka taga, ka taga, mishinkiina miiskuu saaran yahay. Arare sirkaya, Allahu akbar. Iska agoogsane dhinago haskula jeesane, dhiigoy dhacankoena dhalashoodeni sumadeeqay dhunay. Iska hagoogsane dhinago haskula jeesane, dhiigoy dhacankoena dhalashoodeni sumadeeqay dhunay. SDMA kaha ariiro suru arladunile siyaadunile arladunile. Xalka halkuu kuugu jira? Xalka wuxuu kuugu jiray Baydhabo iyo inta u dhexaysa Buraha Kabo inaad dhagxaan ku furto. Dhagxaan. I used to remember markaa aad ku yaray oo aaba aan su-aalaha ka baday, wuxuu igu dhihi jiray: "War shib noo er una arlaadana shiida ku horeysanay, dhulkeena dhagxaana ku xoreysanay, shib naga dheh." Maanta haddaad sidii Falastiiniyiinta intaad dhagxaan qaadato, nimankaas afka duuban ee lagugu soo gamban rabo aad dhagxaantaas le kala hortagto, waa badbaadaysaa, automatic waa badbaadaysaa. Fiiri, Shabaab iska ilaaliya. Aniga idin leeyahay, magaca Shabaab baa laidinku leynaha idin leeyahay. Dad baa hadda waxay iisoo qorayaan qabyaalada jooji. Halkaas maxaa ku ogaatay? Raxaweyno, adiga Shabaab matiid, waa lagu shabaabeynaya, qasab waa lagu shabaabeynaya. Kan ani hadda iisoo qoraya qabyaalada dhaaf, Shabaab goormuu noqday Hawiyihii Daarood? Ma ii sheegi kartaa? Waa wiilashood, iyagaa kuu soo diray.
Mahad Salaadaa soo diray, Farmaajaa soo diray, Buur Xakabay kala ilaaliya layiri, Baydhabo, Bardaaliya, Baydhabo kala ilaaliya layiri. Why don't you get that point? Intaa le wax yar ku quusa. Oh my God. Raxaween hadday Shabaab tahay, Raxaween hadday Shabaab tahay, maxay u weerar waayeen Dhuusamareeb iyo Cadaado? Dhuusamareeb iyo Cadaado istiraaxa la isaga maraa, Gaalkac iyo Cadaado istiraaxa la isaga dhex maraa. Mahad Salaad isaga intuu tolkiis afka usoo duubo uu Buur Hakabiyo wuxuu kuu kala dhexgeliyay Baydhabo oo isku muuqdo, adna waad aqbashay. I'm very sorry for this. By the way, xalka keliya Raxwey ku badbaadi karta waxay tahay Shabaabkan wadnaha lagaaga qabsaday ee la rabay in lagugu baabi'iyo waa been, wax ka jira ma laha, waa magaca lagugu cabsiinaya, magac. They are torturing you, way ku torture garaynayaan, aday ku torture garaynayaan. 10 wiil bay afka usoo duubeen, waxay ku geliyeen Buurha Kabi Baydhabo, waxay ku geliyeen Xudur iyo Baydhabo, way kugu torture gareeyeen. 10 wiilaa lagugu torture gareeyey. Waa dagaalka maskaxda. And then what they gonna do is, Raxaween waa Shabaab, diyaaradaha Maraykanka lagugu soo hagaa sida lagugu soo hagi jiray. Meeqa meelooda ka mid ah Shabeellada Hoose ay Maraykanka garaaceen? Xasan Sheekh Maxamuuda amar ku siiyey, waxaa amar ku siiyey maaragtay Farmaajo, all of them. Yahay wixii la garaacay Raxaween adigu ahaa wixii diyaaradaha lagu garaacay, no one else. Uma baahnid kaalmo uu Farmaajo ku siiyey inaa Shabaab kula dagaal, wax kale ma u baahnid, just dhagxaana u baahan tahay. Qof walbo idin ka mid ah hadduu baangadiisa qaato sida waagi SDM ta dhagxaanna qaato, beerahaaga waa xoreynaysaa. Mahad Salaad kuwa uu kuu soo diray ee afka u duuban ee ka yimid Dhuusamareeb iyo Cadaado, wallahi waad ka adag tahay, waad ka adag tahay kuwa Farmaajo uu kasoo diray, maxay aaday dhulka ay xoogga ku haysteen Gado iyo Caabud Waaq, waad ka adag tahay. Laakiin aawa caqligiyaa ku siinaya? No one. Xataa haddaa maanta dhaqdhaqaaq sameeys dhahdid, Xaniifahay xaabsadoo miiranaa kula socto, ayadaa ku hor istaagayso. Qalbigayga wuu jabay markii lay dhahay walaashay Xaniifa xaabsaday, she's the first one, she's the first one. Xaniifay madey awjeelan halgamaya. Allahu akbar. Masa abur dhalo halka jid ee kuu banaan. Raxaweynow, Raxaweynow, waa inaad Shabeellana gacanta ku dhigtid, waa inaad jidadkaagana furatid. Simple as that. Waxa Mukhtaar Roobow lagaaga afduubay, waxa mushaarka lagaaga goostay, waxaasoo dhan lagugu sameeyey maxay tahay? Wuxuu Farmaajo kula dagaalamaya maxay tahay? Sababta Lafta Gareen wax qabadkiisa loogu soo koobay Gaalkacyaa wax ka dhaceen, haddana Mahad Salaad loo soo diraayo u jawaab la leeyahay, ma fahantay? Goormay maskaxdeena shaqeyn doontaa? I don't know. Laakiin aniga shaksi ahay waxaa idin ballan qaadaa marka la idin laayo inaa in badan idin ooyo, idaacadaha Sweden aan fariisto, masawiradiina aan soo qaato, meel walba suro. Awoodeyda waa intaas. Layma dhihi doono, mana ii yeeri doonto ina Cali Margus wayna gadatay. No way. Sida Xaniifoo kale inaan Farmaajo hor fariisto habeenkaa xale ahi tegi waay. Waayo Xaniifa waxay ilaawday aabaheed SDM ta 50-kii ninay ugu horeysay Bardaale ka baxday hogaamiyahooda inuu ahaa, way ilaawday. Farmaajo waxaa dhalay ninka la yiraahdo Maxamed Siyaad Barre. Xaniifay madey, maqaayadda uu Farmaajo kuu furay waa dhiigga dadkaada, nothing else. Taasaa ogaanaysaa.
Njut av Max Selection-burgaren Tasty för bara 79 kronor på McDonalds.
Diidina waxaa la yidhi waa lagu tashtay. Wuxuu yidhi meesha lagu tashanaa Ilaahay waa jooga.
Xaniifoy, meeshaa dadkan ugu tashanaysa Ilaahay wuu jooga, cancer kuugu bedelaa. Qof kastoo Raxanweyn oo dhintaa, hal maalina cimrigaaga laga jaraa, hal maalin leh. Taas xisaabta ku darso. Shimbirta guumo godii kaweli eemadi go'aso jirkooga goobaya guumo madaasa gulaliis lalaabay. Shimbirta guumo godii kaweli eemadi go'aso gariir gooba goobaya guumo madaasa gololiis lalaabay. Waxaa kuu sheegta waa fahamta soo maa? Tacsiyo badanaa sugaysiin. Dagaaladii Farmaajo uu raadinaya meesha ugu fiicnaa maantay joogaan. Cabdicasiis Lafta Garan weligiis ma hadleen. Ma kula tahay wax maanta intuu soo istaajiyey Gaalkacay saanaysaan, hebel saanaysaan? Fiir, waa laba ey. Farmaajo xargaasaas ugu hayo, wah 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 ay leeyihiin. Waa eyga weyn ee shanbay shanbayga u eg ee Mahad Salaad ee ceyrka ah, Daahir Calasow. Ninkaas Daahir Calasow maa dhahay, Xasan Daahir Aweys, argagixisa aabaheed, ninkii Alqaacida saxiixa Soomaaliya uga soo qaaday ayaa adeerkiisa. Dhinacan kaliyaa ku taagan Cabdicasiis Maxamed Lafta Garaan oo ah wiil uu Farmaajo abti u yahay, halkaasna uu u keenay adiga siduu kuugu layn lahay. Labada ey ayaa wahwah leh, laakiin muhiimadda wahwahdooda ma fahmi kartaa? Waa mission, mission Villa Muqdisho yaalla. Waay Habar Gidir ma diiday Raxaweenkaa lalaay? Ma diideyso. 30 sano ayay gumaad iyo dhac iyo kufsi ka wada Shabeelle. Hadduu Farmaajo ku garab istaagayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooyaane, habrahooda xatee diyaar bay u yihiin. Farmaajo ma diida haddii la dhaho Baay iyo Bakool baa kaa maqan, gada waad qaadatay ee waa lagu laynaa? No, ma diidayo. Zakariya Ismaaciil Xirsi baa dhinacaasna ka howlgalaya. Labada dhinac ayagoo argagixisa oo afduuban ayay kaa soo galayaan. Tool haddaa isku halaynaysid, shalay tool kuu sheegay, he don't have $1, $1 ma haysto, hal xabad rasaasa kama dhacdo gacantiisa. Sababta loo cunqabateeyey maxay tahay? Sababta dowladda federaalka shilin aysan u siinin iskugu soo sawirto maxay tahay? Sababta ciidanka Mukhtaar Roobow mushaarka looga goostay maxay tahay? Sababta hal sano ciidamada Koonfur Galbeed loo kala diraayo maxay tahay? Adigoo dhan markaa shacab noqoto waa lagu shabaabeynaya. Hadalka Mahad Salaad u qaado digniin, tallaabada uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareena digniin u qaado, nothing else. Aamin ama ha aaminin, xildhibaan ma lihid. Kulligood way ku wada gateen, laakiin aniga waxaa ku faraxsanay iyaga meydadkooda Muqdisho lagu jiidaa. Yaa kaa celinayo? Cid kaa celinaysa ma jirto. Godkoodna kula jirtaan, taasaa ogaanaysiin kulli, all of you. Anigina Marguusa soomaa waa isdhiibay, waayo awooddii aabbahay malihi. Waxaa keliya ani aabbahay uga ekaay waxay tahay inaanan ku gadanin, that's all. Haddaa sawirka Cali Marguus rabta aniga dhexdeeda inaa ka aragta, kuma gadanayo, waa ballan. Adduunka intaan ku noolahay dhiig Raxweyn leedahay ma gadanayo, laakiin ma ku badbaadin karo. Badbaadada gacantaada maanta ku jirtaa. Halka waddo oo ku badbaadaysid waxay tahay hariingo, hadamu, jaroono, luwaayo, leysaango, waxaas ma jiri doonaan. Maxamed Siyaad Barre kumuuna kala saarin, dhashiikuu kula dhacay. Cidiid kuma kala saarin, dhashiikuu kula dhacay.
Farmaajona kuma kala saarayo. Wiilka Habargidir Cadaado laga keenay ama Dhuusamareeb laga keenay kuma kala saarayo, laakiin adaa iskala saarayo, adaa isku daba dhegan, adaa iska laadlaada, adaa lagu shabaabaya, adaa shacab lagaa dhigay, ciidankaagi joogay Baay iyo Bakool hubka laga dhigay, adaa Afgooy lagugu haystaa. Wax la baabi'inayo waa adiga. Cabdicasiis Lafta Gareen hal caag oo jidka yaala weligiis ma ka qaada? Maya. Sababtoo amarka lasoo siiyaa noocaas inuusan hal caag jidka ka qaadan. Ciidamadii bembeenta ahaa ee Shariif Sakiin uu aruuriyey maxaa loo kala diray? Shacabaa laga dhigay si loo shabaabeeyo. Sirtaas ana iga qabso. Hal sano ciidanka Koonfur Galbeed shilin lama siinin. Wadooyinka weliba kaa xirxiran yihiin. Sababta lagaaga kala xirta moogtahay oo toban toban wiil lagugu geliyey. Sababtaasi waxay tahay in adiga lagugu baabi'iyo beritoole. Waxaa jira dadan aad iyo aad u jeclaho jooga magaalada Muqdisho. Ciidan malab waa kowka ah. Professorka afka Mike, I love you so much. Ciidan malab waa ku jeclahay. Ka bax Muqdisho. Siyaasa uga bixi karta uga bax. Badbaado waxa kugu horeysa Hargeysa. Aad ka bax. Ayaantii aan dhahay nabad iyo nolol la raacay oo blog saaray. No, I never do that. I'm very sorry. Raxweyntan anoo ku xumeynaa hadalkaas dhahay. Way jiraan dhalinyaro badan oo wanaagsan, laakiin hoggaan ma haystaan. Qaraar ayaa ku haya. Nimcan Baydhabo ku darso. Garbahare iyo Baydhabo ada iskale. Qaraarka ihaa ee waxaa waaye awood ma lihi. Waa runta qaraar ahay. Waa jeclaan lahaa maanta waxaan dhanaa sheegaa inay baaqdaan, in Raxweyn dhan ay xorowdo, dhulkooda xorowdo. Koonfur Galbeed oo kulman uniile lana manjeedna lana manka duulaa ma hayna na daaya. Qaraara ay ahay, waa runta, awood ma lihi. Baydhabo iyo Buurhakaba 10 wiiloo maxaa tiriyaa ku jirto oo afka u duuban yahay. Awood ma lihi. Farmaajo mushaarkii iga goostay. Awood ma lihi. Ciidanka waa la kala tiray. Awood ma lihi. Adeerkay toola tuugsanaya. Tuugsiga xataa lagu sheegi jiray, adeerkay toola tuugsanaya. Rasaas ciidanka uma hayuu leeyahay, uma hayuu leeyahay waxba. Ciidamada Bakool ee isku dhegan ee isku duuban ee meesha fadhiyo rasaas uma hayuu leeyahay. Wuu tuugsanaya adeerkay tool. Maxaa u qaraari waaye hadduu adeer tool Bakool kasoo tuugsanayo? Buur Hakaba iyo Baydhabo 10 wiil oo maxaa tiri afka u duuban yahay ay fadhiyaan. Waa qaraara, qaraara iga hayo siduu maxaa tiri u tashtay, annagana aan u baaba'sannahay. Qaraara iga hayo sababta aniga oo dhulka u dhashay Oromo la ii dhahayo. Ummaddaa dhan anaa kasoo horreeyey. Hebelow doonuu ku yimid, hebelow daaduu ku yimid, anaa kasoo horreeyey. Haddana saas hataa qaxooti ahay. Maxaa qaxooti u ahay? Anaa iska dhigay. Bardaale to wuxuu yiri Bardaale to Buurhakaba, Baydhabo to Bakool, Bakool to Kismaayo, Shabeelle hoose together. That's my dream too. Ahmed, I'm sorry. I'm sorry, Ahmed. That will never happen. We're not. Oh my God. Ahmed, taas riyadana from Baydhabo to Bakool, from Bakool to Bardaale, from Buurhakaba to Bardaale. That was our dream. From Baydhabo to Gado, from Gado to Kismaayo. That will stay as a dream, Ahmed. That will never happen. Dadkaaga na baabi'iyey. Wax uma haysano. Xildhibaanka uuna gadanaya. Ciidanka waa la kala diraya. Mahad Salaad oo argagixisada adduunka isaga keena Soomaaliyana. Axmed Halyeeyow, I'm sorry. I'm sorry. 10 wiil oo afka u duuban yahay meel walbana loo geliyey. Annagana waa laisku keen mashquuliya. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la leeyahay saanaa ku diidan iyo eelaha iyo hebelow. Soo xafaanta maaha. Leysaanti waxaa la yidhi waxaa ku neceb Luwaay. Luwaay waxaa la yidhi waxaa ku neceb Geeladle. Waa baabaanay. Waxay adeeradeen iyo adeeradeen aabayaasheen waxay kasoo dagaalameen cidle noqotay. I used to remember hal sano kahor markii campaignka Sheekh Mukhtaarha ku jirnay, hadalladaas dhihi jirnay: from Baydhabo to Gado, from Gado to Kismaayo.
From Kismaayo to Afgooye, Marka Cadeey. That's dream. Dreamy ahaan doontaa. Intaas ku quusanaysaa hal sano oo baaba ah. Haddana waxaa kuugu soo xigto baabii ugu dambeeyey. Ciidanka ugu dambeeya Raxween leedahay waa Bakool, waa ciidamadii uu hayay Tool. Ciidan kale maa meel ku ogtahay, Axmed? Maya. Ciidamadaasna waxay gacanta u galeen gaajo. Tool shalaytoo lagu tuugsanaya, yes or not? Xataa isagoo Farmaajo taageero ku taageersanaya dheh ayuu Farmaajo gooska dambe ka qaniisanya. Ciidamada Gada lagu soo aruurinayo Mareexaanka 101,000 oo dollara loo geeya. Toolna muxuu tuugsanaa? Bariis garcadde. I'm very sorry. Axmed Looqa wax iigu soo qor. Waxaa kuu sheegaa qofna oo kula hadalsiina, qof muhiima kula hadalsiina. Luuqa isoo kale waa guul dareysana. Haddaan aan ku dhahay eeyahan isu jawaabahay wa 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 Mahad Salaad iyo ninka la yiraahdo Lafta Gareen, labada ey ee Farmaajo uu leeyahay ee isku jawaabaya mission waay. Habargidiraa xanaaqday, Raxweynaha xanaaqday, way isdagaaleen. Aluu dhaha wiilasha 500 kor u dhaafayo oo jooga xerada Beledoogle mar dhow balaaya ka maqlaysiin. Dad badan hadda waxay la yaaban yihiin, sidee ku ogaatay waxaa naagtan, siday ku ogaatay? Naayaa beentaa waay, qabyaalada jooji, beentaa waay, qabyaalada jooji aa leeyahay. Raxaweyne, hal su-aal aa ku weydiina. Shalay toole shirka dhexdiisa adeerkaa taw, adeerkaa Tool ma ka tuugsada mise kama tuugsan? Dowladda Soomaaliya hal sano hal doolarna ma siinin ma dhahay mise ma dhihin? Way nagu jiiftaa ma dhahay adeerkaa Tool mise ma dhihin? Fiiri, waxaa kuu sheegaya inay run tahay, halkaasaa ku ogaan kartaa. Halka nin ee Raxweyn ciidan u hayo waa Tool. Shalay Toolna meesha wuu ka dhex tuugsanayo, tuugsii u yimid, uu Bakool uga yimid, caleemasaar uma imaan. Just wuxuu ku dadaalaya sida bariis garacdaa ciidankaas ugu heli lahaa. Ciidamada Baardheere lagu aruurinayo adiga dhulkaaga ah, ciidamada Garbahaarey lagu aruurinayo adiga dhulkaaga ah, boqolaal kun oo dollar ayuu Farmaajo ku bixiyaa. Hubka ugu dambeeyey qoryo aan hal xabad laga ridin baa la siiyaa. Yaa loo hubaynaya? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Luwaaya laysaan neceb, laysaanaa hadama neceb, hadamaa jiroon neceb, jiroonaa jilibla neceb ma aha. Beelow nin dhintay iyo nin dheer wuxuu u dalbadaa. Facebookgayga haddaa laptopka ka furi lahaa waxaa ka cabsanaa inuu intiga xirmo. By the way, anaa mar labaad soo share garaynayo, waxaa arki doontiin adeer Tool siduu u hadlo. So marka maygiyo hadalka kuu sheegaya haddaa been u malaysid, Tool ku quuso. Bariis garacataa uu ciidanka u tuugsanaya, mushaarka waa laga goostay, hal sanuu meeshaas ku cadiban yahay. Waxaa tegay 100 jeer Maxamed Mursal, waxaa 100 jeer tegay maaragtay madax kale, waxaa tegay ninka la yiraahdo Khayre, $1 ma siiye, ma siina. Ciidanka Mukhtaar Robow mushaarka in mudduu ka go'san yahay, $1 ma la siiye, ma la siina. Sababta ciidankaaga loo go'doominayo, ciidamada Garbahaarey lagu soo aruurinayana loo hubaynayo, caqli yar ood ugu fikirto ma garan weyse. Baladoogle dhalinyarada lagu aruuriyey sababta looga bedelayo nin Majeerteena loogu keenayo nin Dhulbahanta ah oo generaal Raxaweyne ama Jareerweyne ah ama Biyimaala aan loogu ogoleyn, adi ma ka fikirtay? Harin leysaan neceb, leysaana harin neceb.
Hadama jiroo neceb, jilblaha jiroo neceb, macalin weynaa Geeladla neceb, Geeladla Dabare neceb. Sida maa isin mise necebdiin? Gumaysigaa idin yiri waad isnecebtiin, idinka isma nabcidiin. Kheyr badan aan rajeynaa. Waxaa caawa sheegaya muddo yar ka bacdii soo baxaya. Saaxiib, Raxweyn waa argagixiso, iyagaana gardaran, iyagaana gardaran. Waa ku saxsan tahay inay Raxweyn argagixiso tahay. Waxaa ku cadaynayso Baydhabo iyo Buurhakabo way isku muuqdaan. Afar wiil oo waxaa ku jirto maxaa tiriya afkaa u duuban, wayna iska celin laayihiin. Kheyr badanaa niin rajeynaa Raxweyne. Dadka kale I don't give a shit, laakiin idinka waxaa idin sheega waa dulmantiin. Raxweyn waa dulman tahay. Hadday Raxweyn tahay ammaanta noosha waa dulman tahay. Ilaah ku